Halkan ku tuban beesha la yidhaahdo beesha Cumar Jibriil ee ka tirsan gobolka Saraar, oo halka kan si mug iyo si buuxda oo mugle u taageerayna maamulka Saraar, oo ugu horeeyo barasaabka Axmed Xaashi, taliya qaybeedka Xasan Gacmayare iyo maamulka kale, maayirka magaalada. Run ahaantii, markaanu run ku hadlayno, aniga oo afkii beesha Cumar Jibriil kaga wakiila hadalkayga aan ku hadlayo, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inay yihiin mas-uuliyiin buuxda, in ay si mugle oo buuxda uga qabteen gobolka wax. Sababta oo ah, markaan soo qaado waxqabadkoodii, waxaa jirtay wax la yaho dhuxul oo aafo ah oo gobolka fara kulul ku haysa. Waxaa ugu dambaysay maalintii uu yimi barasaabka gobolku iyo Gacmayar taliya qaybeedku, si buuxda bay wax kaga qabteen, waa u gorineeyeen, waa u dhexeen, duurkay u galeen, si buuxda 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 bay wax uga qabteen. Bahashaa aad iyo aad iyo aad bay gacan bira wax uga qabteen oo waa ku suuliyeenay, ma jirta ay. Waxaan kale oo markhaati ka ahay nabadgelyada waxa la yidhaahdo ilaa Sanaag, ilaa Sanaag. Taliyaa qaybeedka Gacma Yare si buuxda ayuu wax kaga qabtay. Wuxuu naga suuliyey bahalkii loodhan jiray qori, wuxuu naga suuliyey toori, wuxuu naga suuliyey qaar, wuxuu wax ka qabtay ammaanka, gacan bir wax kaga qabtay. Waxaanu taageeraynaa oo taageeraynaa maamulka oo ku taageeraynaa in ay si buuxda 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 nabadgelyada gobolka, waxqabadka, harumarka, mid kasta ay wax ka qabteen ayaanu markhaati ka ku caddaynayna halkaa.
Muddo dheer baan jooga anigu, ilaa 50 sannadood waan deganaa. Been baan Ilaahay u sheegay. Madaxdii soo martay intii Somaliland dhalatay ee xornimada ay heshay ee calanka taagtay, madaxdii soo martay waxa ugu waxqabad fiicnaa Gacma Yare iyo Axmed Xaashi barasaafka. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay labadaa nin waa laba ninoo shaqadoodu wanaagsan tahay oo ka soo baxay. Maanta shacabkuna iska raacsan yahay, wuu iska raacsan yahay. Shacabka gobolka Saraar wuu iska raacsan yahay maanta. Nin diidi kara male, nin diidayna male.
Waxaan ka tirsanahay anigu gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Haddii lahaa idmo, waxaan raacsanahay barasaabka iyo taliya qaybeedka wixii ay qabteen ee ka qabteen gobolka Saraar. Aad iyo aad iyo aad baan ugu taageersanay.
Ku soo dhiiraday, taasina waxay sabab u noqotay waxqabadka badhasaabka gobolka iyo taliya qaybeedka Gacma Yare. Waxqabadkooda, sidii nimankii hore tilmaameen, dhuxusha oo cid aafada wax ka qabata la waayey, waa nimankii wax ka qabta joojiyey. Qoriga iyo handadaadihii gobolka ka jiray waa nimankii joojiyey, yareeyey. Kiisaskii bixi waayey 30 sano ama 40 sano ka bixi waayey gobolka ee dadku isku nacmay, isa surmay ee suranta midhana isku noqdeen, waa dadkii kala saaray ee sababeeyey in waxaanaan taageersanay dowladda. Anigoo magaca Cumar Jibriil ku hadlaya ee Saraareed iyo ka Berbere iyo ka Ceerigaabo iyo ka Togdheer iyo ka Saaxil intaba anigoo ku hadlaya.
Waa la ogyahay waxqabadka ay qabteen taliyo qabeedka iyo barasaabku, waa waxqabad muuqda oo aan la qarin karin. Haddii aan ka hadlo gobolka iyo beelaha degan, gobolku waa gobol ballaaran, beelo fara badan baa degan, afarta koonaba waa laga degan yahay. Ma aha maalin walba in cidi af ay ku hadasho reer gaar uu ku hadlo afka gobolka ama uu sheegto. Waxaanu leenahay annagu haddaan nahay beesha Cumar Jibriil degta Sool, Sanaag, Togdheer, waxaanu taageersannahay maamulka gobolka.